Waxaan idinkaga mahad celinaa fursaddan qiimaha badan ee aada isiiseen iyo mawduucan miiska inoo saarnay aan falaqeyn.
Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, ustaadi, maxaan ka naqaanaa ergeyga gaarka ah Midowga Africa Soomaaliya usoo magacooda, ninka lagu magacaabo John Mahama?
Horta John Mahama wuxuu ka mid yahay madaxda soo marta waddanka Ghana. Waxyaabaha la yaab kale ninkan uu leeyahay waxaa ka mid ah, wax yar almost isbuucyo ka hora waxaa laga soo beriyay waddankan Sierra Leone doorasho. Saa ula socotaa, Sierra Leone doorashay isku diyaarinaysaa inay gasho. Marka wadamada la isku dhaho Commonwealthiga ee galbeedka ee ka jira Africa ayaa waxay u direen wakiil ahaan, ergey ahaan loogu diray inuu dhexdhexaadiyo Ghana, aan dhehe Sierra Leone doorashada ka socota. Marka dowladdii iyo asaga isku dhacay. Xitaa eedeymo qaar waxay sheegaan in uu ka shaqeeyey siduu madaxa iskugu gelin lahaa, wax badan oo isku qasay. Marka waxay sameeyeen, waddankii way kasoo masaafuriyeen, waddankiisa Ghana dib ugu laabtay. Marka ma shalay markii aan arkay, yani ii sheeg, madaxa Midowga Africa markuu magacaabo ninkan, waxyaabaha la yaab kale ugu noqotay ka mid tahay. Yani Ghana wuxuu kasoo sameeyaan ognahay. Xitaa doorashadii 16-kii markii looga guuleysanayay Ghana laftigeeda, doorashada markii looga guuleystay oo ninkan hadda uu uga guuleysanayay, waxyaabaha layaab kale waxay ahayd in uu diiday natiijadeeda. Macnaha yani dacwo badan oo galay, natiijadii wuu ogolaan waayey, isqabsi badanaa dhacay, ilaa markii dambe dee uu iskaga haray. Marka waa nin saas u sameysan, macnaha markay timaado arrimaha doorashooyinka iyo sida wax loo xalay. Tii oo Sierra Leone uu ku fashilmay, doorashadii ugu dambeysay waddankiisa uu ka galana isqa qabsi badan iyo jijiid badan ayuu ka
Maxay tahay marka John Mahama oo toddobaadii ka hor kusoo fashilmay in uu ka shaqeeyo arrimaha waddanka Ghana, toddobaadii ka horna laga buriyey waddankaasi, maxaa kusoo beegaya in saaka Soomaaliya loo soo diro?
Wallahi arrimaha aan la yaabanaha, macnaha hadda ani ma garan kara. Sababta waxay tahay, ninkan Sierra Leone wuxuu ka sameeyaa loogaa natiijo muusan ka keenin. Waxa keliya aan is dhihi kara waxay tahay bal in maadaama xaaladda Soomaaliya meel dhex mareyso, isku soo dhawaansho ay dhacday oo hadda sidii hore aysan ahayn, marka un magac ku yaal, yani maadaama African Unionkii ay ka kaalin ay qaateen oo door ay ciyaarayeen, waxay ka tahay keliya in yani waxa la dhahaa, ii sheeg, Soomaaliya xaaladeeda meel u socotaay, ninkan un ha lagu mashquuliyo, African Unionka hala dhaha kaalin un ciyaara. Saasay ila tahay umaleyna aniga. Hadda isma lihi, maadaama hadda xaaladda waddanka gudihiisa ay isfurfurtay, African Unionkana laga rabay marka hore inay kaalin ciyaaraan oo ay ballan qaadaan, si ballanqaadka uga soo baxaan ninkaanay soo direen.
Maxay tahay marka waxa laga sugayay ergeygan gaarka ah Midowga Africa ee usoo magacaawday in uu Soomaaliya ka qabto?
Horta ninkan kaalintiis in la ogaado waa kaalin dhexdhexaadin waay. Marka qofka marka uu dhexdhexaadinayo laba qolo, waxyaabaha ugu weyn oo laga rabo waxay tahay fududeen, in uu fududeeyo, inuu ka dhex shaqeeyo labada dhinac inay isfahmaan. Kaalintiisuna waxay tahay labada dhinac maadaama ay wada fadhiya, ay wada hadlayaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay wada hadlayaan oo doorashooyin laga hadlayo, asaga waxay tahay in uu labada dhinacba ama saddexda dhinacba kalsoonidooda inuu dib u soo celiyo. Asagana waa inuu abuuraa kalsooni ah inaysan ka shakin labada dhinacba, qole aysan ka shakin, kalsooni uu abuuro. Sidoo kalena uu ka shaqeeyo sidii isku soo dhawaan lahaayeen oo isku fahmi lahaayeen qodobada qaar. Laakiin taas waxaa ka horeysa isaga laftigiisa, qofka dhexdhexaadinta sameynayo, shaqooyinka ugu muhiimsan oo laga rabo waxay tahay inuu marka hore qiimeyn ku sameeyo waxa la isku haysta maxay tahay, kadibna uu fiiriyo actarada arrintan involverka kore oo ku lug leh iyo khilaafka taagan meesha uu ka yimid iyo waxa la isku haysta. Marka hore waa inuu daraasad iyo qiimeyn ku sameeya. Marka kaalinta ugu weyn uu ciyaari karo waxay tahay inuu labada dhinac isku soo dhaweeyo, isfaham ka dhex abuuro, fududeen, howl fududeen, saasaa la dhihi karaa macnaha.
War qoraal ay maanta soo saareen Midooda Murashaxiinta Mucaaradka waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan ergeygan Midowga Afrika ee soo magacooda Soomaaliya loo soo diray. Marka ma la isleeyahay wuu dhammaystiri karaa dhammaan heshiisyada hordhaca ah oo maalmihii lasoo dhaafay la gaaray?
Horta talada waxay ka go'daa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka sida isku fahmaan. Haddana baashi waa la socotaa, meel fiican ayay soo mareysaa. Asaga wax kale maahan, keliya waxaa laga rabaa inuu la socdo xaaladda. Macnaha haddii lacalla iyadoo wada hadalka uu socdo, haddii qolo ay boodo, inuu isku dayo inuu soo celiyo. Macnaha isaguna waa kor joogto, waa dhexdhexaadin, dhexda uu fadhiyaa in lagu kala tago basoo ka dhex shaqeyna. Waa kaalintii uu ciyaari jiray James Swan. James Swan asaga soo marna dowlad goboleedyadu uma tegeen, marna dowladda federaalka lama fadhiyin, mar mucaarad, isla saas oo kale asagana hadda. Laakiin inkastoo xaaladda ay sahlan tahay ose sidii hore aysan ahayn oo hadda xoogaa isfahan uu jiro, asaga un waa inuu kor joogto ka noqdaa oo ilaaliyaa oo labada dhinacba ka caawiyaa sidii isfahan uu dhex mari lahaa. Marka shaqadiisu way kooban tahay.
Xaaladdu hadda mac karno. Marka waxaan isleeyahay way sahlanaanaysaa in uu ku guuleysto. Sababtan waxaa keenaya isfahamka dhex mara dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo dowlad goboleedyada meel dhexe iskugu imaanayo. Isaga marka waxay noqonaysaa inuu labada dhinacba ka dhex shaqeeyo si iskugu soo dhawaan lahayn.
Waxaa la ogayaa xilliyada doorashada wadamada siiba Africa in caalamku ay kusoo xoomaan wadamada Africa markii doorasho ay gaaraan. Toddobaadyadii hadda lasoo dhaafay Soomaaliya markii isfahanimada qaar maamulada iyo mucaaradka iyo dowladda ay gaareen oo arrintii muddo kororsiga laga laabtay, wadamo badan oo Qatar iyo wadamo kaleeto ay kamid yihiin Soomaaliya si fiican uga shaqeynaya, oo waatii la ogaa Qatarna ay qayb ka ahayd dib u soo celinta diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya. Marka muxuu ergeygan uga duwan yahay in tartanka beesha caalamka ay ugu jirto Soomaaliya?
Horta wuxuu uga duwan yahay African Unionka waa la socotaa, madaxweynaha markuu tagayo Congo waxaa timid aragti la leeyahay mushkiladda Africa ha xaliyaan Afrikaanka gudihiisa. Marka kalsooni uu ka haystaa horta dhinacaha kala duwan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, iyo haddana siyaasiyiinta mucaaradka way soo dhaweeyeen saa oo la socota. Marka maadaama waxay wadanku wadan Afrikaan uu yahay, Midooda Africana uu yahay urur loogu talagalay inuu mushkiladaha dalalka Afrikaanka dhexdooda xaliyo, even Security Councilka haddaan la socotaan xitaa golaha ammaanka way soo dhaweeyeen. Marka ninkan hadda lasoo magacaabayo kalsoonidaasoo haystaa golihii ammaanka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii iyo siyaasiyiinta mucaaradka kalsoonidooda wuu haystaa. Marka hadda waxaa laga rabaa keliya inuu waddanka yimaado, shaqadiisa qabsado, aktarada kala duwan iyo waxa la yirahdo ii sheeg labada dhinac la kala kulmo, kadibna uu ka shaqeeyo sidii hawshaan usii socon lahayd loo dhamaystiri lahaa.
Waxaan ognahay in heshiisyo hordhaca la gaaray oo dowladda iyo dowlad goboleedyada isfahmeen oo dhan walba lasoo wada dhaweeyey. Shaqada haddaan harsanna ay tahay in loo dareero waddanka in doorasho uu galo. Marka heshiisyadii iyo shaqadii ugu badneed waa lasoo qabtay, xilli dambe ayuu ninkan yimid. Waxaana hore noogu sheegtay in ergeygan Midooda Africa ee Soomaaliya loo soo diray, ninka lagu magacaabo John Mahama, uu yahay nin kusoo fashilmay Ghana arrimaheeda doorashada, Sierra Leone la iskana soo eriyey.
Sierra Leone, yeah.
Marka maadaama heshiisyada dhaceen, ma laga yaabaa in arrimaha doorashada inta faragelin oo ku sameeyo in dib loo soo noqdo haddana oo xaaladda ay isbedesho oo ay noqoto mid oo haddana qas uu ka shaqeeyo?
Maya, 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 ila maaha. Sababta waxaa waaye qofka dhexdhexaadiyaha ama ergeyga gaarka ee loo soo diraya dal inuu dhexdhexaadiyo, waxaa jira oo asaga uusan gacanta la geli karin, macnaha xeendaafkiisa, mandatekiisa, maaragta, waqtigiis way xadidan tahay, shaqaduu qabanayana way xadidan tahay. Marka asaga wixiis waxaa waa dhexduu taagan yahay, labada dhinac wuxuu ka dhex shaqeynaya si isku fahmi lahaayeen, sidoo kale wuxuu ka dhex shaqeynaya si aysan u kala tegi lahayn. Laakiin asaga ma aha qofku wax sheega oo dhaa waxna la qabto kan hal awooddaas ma laha, mandatekiisa kuma jirta taas. Asaga shaksi waa iska daayay, xitaa wadamada qaar aan ku dhiiran karin inay saas sameeyaan, because maxaa yeelay siyaasadda caalamiga qaabkaas uma shaqeyso, dhexdhexaadinta qaabkaas uma shaqeyso. Marka asaga wuxuu ka shaqeynaya keliya qodobada qaar oo laisku fahmayo inuu fududeeyo fahamkeeda, xafiisyo inuu siiyo, inuu ka shaqeeyo haddii lacala loo baahdo waxyaabaha qaar in la kala fududeeyo. Intaasoo ka shaqeynaya sidii ay labada dhinac wax kasta ay isku fahmi karaan ama wax kasta oo keenaysa inaysan kala tegin oo ay heshiiyaan ayuu ninkan ka shaqeynaya. Waxa ugu weynna waxay tahay inuu kalsooni abuuro, ya inuu kalsooni abuuro oo asaga laftigiis inuu noqdo gacanta saddexaad ama awoodda saddexaad oo lagu kalsoonaana inuu noqdo, aysan qolo aysan ka shakin in dhinac kale ugu xaglinayo. Marka sayse taas u dhicin, asagaaba ku qasban inuu sameeyo dhexdhexaadin, waa inuu dhexda ka istaagaa oo labada dhinacba ka caawiya sida isku fahmi laha. Laakiin u maleemaa in uu sameyn karo inuu farax la gala arrimaha qaar, iyo sida hadda Sierra Leone uu ugu soo fashilmay mid lamid ay noqonaysa inuu Soomaaliyana ugu fashilmo, kadibna dee ay waxay noqonaysa in mandatekiisii shaqadii loogu talagalay inuu qaban waayo. Laakiin arrin waxaa jirta aysan asaga ku xirnayn, laakiin siyaasiyiinta Soomaalideena ku xiran. Arrintan hadda waxay u maleysaa, waxay u muuqataa in laisku soo dhawaanayo. Arrintu waxay tahay, waa la socotaa oo ra-iisul wasaaraha wuxuu la wareegay hogaaminta doorashada, dowlad goboleedyadu way soo dhaweeyeen, siyaasiyiinta mucaaradkana way ku qanceen. Marka ra-iisul wasaaraha laga rabaa shaqada ugu badan inuu qabto. Marka ninkaana wax kale maahane, waa caawiye bes, labada dhinacba inuu caawiyo. Marka wax kale kaalin kaloo ciyaari kara aan hadda isma lihin.
Dhanka kale, ninkan lagu magacaabo John Mahama oo Midooda Africa ee Soomaaliya usoo dirtay, waxaa la taliya u ah nin la yidhaahdo Babatunde. Midooda Musharaxiinta waxa ay sheegeen in ay dhaliilayaan ninkaasi. Maxaan marka ka naqaanaa la taliyihiisa ninkan?
Horta ninkan waa Midooda Africa wuxuu u qaabilsan yahay qaybta siyaasadda, yani waxa waa political commissionka waaye. Intii uu socday arrimaha doorashooyinka, wadahadalada iyo isjiidka uu socdayna, Twitterkiisa haddaa fiirisid aada ugu lug lahaa Siyaasadda waddanka. That's why siyaasiyiinta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ay keenayaan inay ka shakiyaan, maxaa yeelay Twitteradiis markaa fiiriso 3dii bilood u dambeysay markii ismarwaaga uu socday, Twitteradiis markaa fiiriso dhinacay u badnaayeen, fahmi, dhinacay u badnaa, nin oo dhexdhexaad uma ekeen. Marar qaar siyaasadda waddanka gudihiisa farahu la galaayay, aragtihu ka dhiibanayay. Marka midaas waxay keenaysaa inay aada uga shakiyaan ninkan, ay dhahaan in uusan arrintan, macnaha in ay uga shakinayaan in uu suuragal tahay inuu qasab ama ninkan Mahama inuu siiyo talooyin qaldan, because haddayaan kuu sheegay, qofka oo dhexdhexaadyaha noqonaya marka hore waa inuu yaqaanaa xaaladda khilaafka laisku haysto meesha ay ka timid, xaalka meesha hadda uu maraayo, cidda is haysta yeeyihiin, wax dhan waa inuu fahansan yahay. Ya marka maadaama ninkan waxaa suuragala, maadaama ninkan John Mahama uusan aqoon badan u lahayn Soomaaliya, wax badanna uusan ka garanayn, waxaa suuragala marka in ay ninkan inuu siiyo talooyin qaldan, uu dhaho masalan dowlad goboleedyadaaba gardaran, ama uu dhaho siyaasiyiinta mucaaradka caqabad ku ah waddanka. Kadibna ninka inuu qaato talo qaldan inuu qaato, kadibna suuragal ay tahay inuu arrimihii wixii dhan isku khaskhaso. Taasaa marka shaki meeshaasoo ka imaana.
Ninkan Midowga Africa ee Soomaaliya usoo dirtay ee lagu magacaabo John Mahama, maxaan ka naqaanaa naga? Muxuuse yahay isaga?
Horta ninkan Soomaalidu aqoon badan uma laha, isaga laftigiisana Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo Soomaalidaba aqoon badan uma laha. Ninkan wuxuu ka mid ahaa madaxweyneyaashii soo maray waddankan Ghana. Waxyaabaha ninkan lagu xasuusanayo waxaa ka mid ah doorashada hadda ugu dambeysay Sierra Leone, doorasha isku diyaarinaysaa waddankan Sierra Leone doorashadiisa. Wuxuu ka mid ahaa ergeyga gaarka ah ee loo wakiishay wadamada galbeedka Africa ama waxa la yidhaha Commonwealth ee galbeedka Africa ka jira ayaa u wakiishay inuu dhexdhexaadiyo doorashada Sierra Leone. Isqabsi yaraa ka dhacay xisbiyadii mucaaradka iyo dowladdii Sierra Leone isqabsa, asaa lasoo diray. Marka waxyaabaha lagu xasuusana waxaa ka mid ah ama waxaa ninkan lagu yaqaano, wuxuu kusoo fashilmay inuu dhexdhexaadiyo tii Sierra Leone. Marka dowladdii Sierra Leone waddanka ka burisay, waxaana looga shakiyey inuu qasaayo, inuu madaxa isku gelinayo siyaasiyiintii, dowladdii, wixii dhan uu isku qasay. Macnaha iyadoo marka hore xaaladda cakirneyd ayuu sii cakiray, marka waddanka waa laga buriyey. Horta taas waa lagu yaqaanaa, wuu kusoo fashilmay arrintii Sierra Leone, aad ugu soo fashilmay. Waxyaabaha kaloo ninkan lagu yaqaano waxaa kamid ah doorashadii ugu dambeysay oo ka dhacda Ghana 2016-ka, asaga looga guuleystay oo ninka hadda fadhiyo oo uga guuleystay. Natiijadu wuu aqbali waayo, ilaa markii dambe jijiid dheer la galay oo dacwo maxkamad la galay, ilaa markii dambe saas uu iskaga quustay oo laakiin marka hore natiijadii wuu ku qanci waa dood iyo muran badan oo galay. Waxyaabaa lagu yaqaanay ka mid tahay. Marka asi ahaan haddii la fiiriyna Soomaaliya iyo khilaafkeeda iyo meesha hadda ay wax marayaan iyo ciddii is haysatay iyo khilaafka meesha kasoo bila, waxa dhan nin fahansan maaha, nin aada Soomaalida u fahansan maaha. Anaka laftigeenana wax badan kama naqaano, waan ka ahayn bilooyinka ugu dambeeyay in arrintaasi Sierra Leone kusoo fashilmay, 2016-kiina doorashadii ka dhacda Ghana inuu kamid ahaa dadka diidiid isqabsiga doorashooyinka ama muranka sameeyey. Intaasaan ka garanayna.
Maxay tahay marka ninka noocaas ah oo doorashadii Gaana muran geliyey, arrinta Sierra Leone laga soo eriyey oo kusoo fashilmay, sababta Soomaaliya loogu soo diray xilligan?
Horta waxyaabaha aniga hadda aan la yaabana waa ninkan magacaabistiisa. Markay xalay aan Twitterka markaan ka arkay, waxyaabahan la yaabay ka mid ahayd. Masalan ma hadda waa la socotaa xaaladda Soomaaliya, isfahanaa jiro, isku soo dhawaanshaa jiro, dowlad goboleedyadii, dowladda federaalkii iyo siyaasiyiintii mucaaradka waa laisku soo dhawaaday. Socodsiinta doorashadana ra-iisul wasaaraha la wareegay, waa lasoo wada dhaweeyey. Marka ninkan hadda shaqa u baahan keliya in la dhammaystiro ayuu ninkan horta magacaabistiisa kusoo aaday. Marka ana waxaan is leeyahay, maadaama arrintii Sierra Leone uu kusoo fashilmay, wadankiisa Ghanana uusan yani wax la yirahdo sheeg doorashadii 16-kii uu isqabsiga hoolada galay, marka si ninkan loogu sameeyo phase 7 ama African Unionka laftigeeda xitaa, maadaama ay ballanqaad sameysay, dhahday waa inaan Soomaaliya arrinteeda aan dhexdhexaadin ka sameynaa, oo Security Council ama golaha ammaanka oo arrintaas ay soo dhaweeyeen oo loo wakiishay oo Soomaalidu ay soo dhaweysay, African Unionka laftigooda ballanqaadkay sameeyeen waxay ku qasbeen inay ka dhabeeyaan. Marka ninkan maadaama arrintaas uu kusoo fashilmay, si sumcaddii weji loogu sameeyo ay arrintan, waxaan isleeyahay waxa dhiiro gelinayo oo keenaya in loogu soo magacaabo Soomaaliya waa intaasaa isleeyahay. Maana aan hadda isma lihi marka la fiiriyo recordka ama ninkan taariikhda uu leeyahay, dhexdhexaadin badan uu soo sameeyey oo ku guuleystay ma jiraan, haddii jiraan waa yarta. Marka saasaan isleeyahay bal in asaga un sumcad loogu sameeyo, African Unionkana ay ballanta ay qaadeen ay uga soo baxaan arrintaas, Soomaaliyana ay dhahaan, Afrikaanku inay dhahaan Waa
Dhexdeena xalisan.
Qaacidadii ahayd mushkiladda Africa ha xaliyaan Afrikaanka dhexdiisa ay rabaan inay arrinta Soomaaliya ay ku dhaqangeliyaan. Marka saasaan isleeyahay.